Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Meelaad joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan maanta isoo damqay Ramadaan oo maalintii koowaad ah. Waxaan u adkaysan waaye. Waxaa Soomaalida ka maqli jiray nin baa laga hayaa haddaanan qolo ku foognayn ama dhiig faraha darin waanaan fadhigi karin, waanaan fadhigi karin. Bal Ilaah baan idinku dheersay, waa ila yaabi doontaane, waa la yaabi doontaan baan u jeedaaye. Askariga raggii madankaadho arkaysa shala. Qofka hadduu afku furan yahay oo iska mutaax rabbi khalaqu dalaq inuu caadi yahay u haysataane. Intuu meelsi soo taaga buu iska dhufmay uun badhaacin hal laga qoro male. Waxaa kaaga daran bal hadda qofka nin aanu xis lahayn baan idiin sheegayaa. Weli waxbuu isu haystaa berigu meesha atoorka ka ahaa sida awr qooqe dhibi shaxanayay buu isu haystaa. War ummadda waa ta kutuluuf 64.92 waa 0.8 baa ka dhiman 65-kii, hadna 34 baad heshaa. Dabada la ay kaa laaday ummaddu ka fadhiiso. Bal Riyaale eeg, Riyaale eeg, asluub iyo akhlaaq iyo idaab qub baa Ilaahay u dhameeyey iyo madaxnimo. Markuu hadlana si wuxuu u hadlaa waano iyo dadnimo leh iyo talo iyo waayo aragnimo buu ka hadlaa. Ummaddu way ku eedo. Bal waxaa hadalladaada ka mid ah wuxuu yidhi Ilaahay u naxariistay Cumar Dhuule Cali baas qaraamii u qaadi jiray baa waxaa ka mid ahayd erayadeeda: dumarku yidhaaho waa doqono daawado duulku waa cadowo. May waxaa ka horeysa haa halkii idalooshalay dabaq oo dumarku yidhaaho waa doqono idaawado duulku waa cadow. Waxaan uga socdaa waa halkaa Cumar Dhuule, halkii idalooshay lay dabaq, halkii idalooshay lay dabaq. Askarigii intuu meel isi soo taagay buu yidhi dowladdu ummadda way sheegin waxay kula heshiisay Israa'iil, waa looga fadhiyaa. Ma ictiraafka, ma ictiraafka dowladdu keentay? Bal hadda inuu maskax la yahaan idinkeeda hina maafish halka baa maran, this empty, here is empty. Ictiraafka la keenay wax mucaarid buu isleeyahayo meel uu wax ka sheeg. Muxuu mucaarado u qabtay 7 sano aad hor joogtay? Yaa waxqabad lagu soo horsiiyo hel eray oo aad ku faanto markaad heli weyda yaabka humaag beenaad abuurtay. Waxaa lagaaga fadhiyaa oo lagaa sii daayey Gooja Caddayo ciidamadii aad ka soo saartay ee dhexda lagu jebiyey, aad raadiyaha kala soo baxday, aad tidhi gacanlibax baan ku jebinayaa, qolada baan garaacaya. Ilaahay ku garaacay sidaad u jebisay welibiya lagaa weydiiyey. Wax ictiraaf la keenay ummaddu ictiraafkii ay doonaysay baa la keeno. Markaasaad leedahay dowladda heshiiska la gashay. Heshiiska la gashay waa maxay? Ma ictiraafka la keenaad ka wareysanaysaad leedahay ictiraafkaa soo bandhigta? Dee soo bandhigta. Wuxuun baa la idhaha afku baa la furaa buu maqla, afku baa la furaa. Maxaad qabatay? Isku dir iyo kala eri mooyaane oo adigaaga marka lahaa reerkaan ka helay doorashada yaa xibnahooda la guursanayo kii waxaa ku hadlaya meedahay. Bal maalin irbadaad u gelisay ciidankii madeerga ahaa aad diiday baa la waxeeyey, la qarameeyey. Madanigaa diiday baa la qarameeyey, mushaaharadaa loo kordhiyey, guryaha loo dhisay, warshadaa loo sameeyey. Ceergaabo nabad baa laga sidaa looga abuuray.
Meel walba ceelafooyinka aad isku dirayseen adigu intaasoo sannadood aad isku dirayseen, fooda isu gelayseen, haysnaceeno fooda dagaal haysnaceeno aad ka dhex faa'iidi. Waa la heshiisiiyey galbeedka oo kale halkan caynkan galbeedka maxaa ka jira? 1000 jeer baa lasoo xidhay xidhirda ina geela basala waa loo talinaya. Bal waxa aad hayso aad ku fekeraysa dowladda ha soo bandhigto. Ramadaantaas ugu dambaajinaya halkii dalooshalay dabaqdi weeyaane. Ya dowladda ha soo bandhigto heshiiskay la gashay een hadday diin tahayna dee diintayda ma ictiraafkaa diinka galay. Laa xawla walaa quwata illa de waanu fadhihi karin, waanu fadhihi karin. Sidaa Riyaale ee madaxweyne loo yaqaano iyo halkaa war ka baxday khadka ka baxday halkaa fadhi oo oday noqobaa looga taaglay. Waad arkaysaan Kulmiye wuxuu ka sameynaya, Kulmiye inuu sidaa lugta ugu walaaqayo imika uu doonayo xisbiga ka dambeynaya, dowladda ka dambeynaysa yaxtoo dhan waanu fadhihi karin. Ya haddaanu wax walaaqin oo qaska ku walaaqin dee madaxnimo kale u doonaya, taasina cirkay u jirtaa. Ya so intu sidii hal oo hal xaylinayo soo faqa sidiisa fuqu sidaa u taagay. Ya sidii oo hal xaylinaya dowladda weli waxaa looga fadhiyaa sababay bandhigin wixii ay Israa'iil la gashay. Horumar baa lagu keenay, ictiraaf baa lagu keenay, ummaddu way kaa nasatay. Gobol aan wax laga qabanin ma jiro, leydh iyo biyo iyo wax walba aan nabadda sidaa loo soo xidhiidhin ma jirto. Dhaqaalihii baa kaa raystay aad cuni jirteen oo taa ummadda wax loogu qabanaya. Wixii aad sidaa u cuni jirteena maxaanu nicnaa, maxaanu cunnaa, maxaanu liqnaa, maxaanu bunta marinaa ahayd baa idinka raystay. Kii ugu dambeeyey ee lacagta kugu sabalaagaran jiray maareeyihii biyaha na waa ka iscasile markuu jiri waa lagu xisaabinaya, waana laga daba tegaya. Adaa yidhi iscasil lere intaan lagu xisaabina khidadaadoo liqanimaad taqaano urkiisaad ku jirta waa la yidhi. Raggii maadigaa ka hadhay way kaa raysatay ummadda oo dalkaa kaa raystay oo ciiddaa kaa raysato, ummaddiiba hadalkiibaa kaa raystay. Aamusnaantaad ku wanaagsan tahay, aamusnaanta baad ku wanaagsan tahay. Maxaa tahay? Bal waxa aad leedahay ha soo bandhigta dowladdu waa maxay? Ictiraaf baa la helo, ictiraafkii baa la keenay. Waa mucaarada annaka waxaana la yidhaha maxaad u mucaaradi weydeen? Waxaan idhahdaa ha yara degtay kaadiga. Waa bal waxaad isa soo dah. Wallahi kaadidaada kalax lagu shubayaa iyo bilaahi tullaahi maanta maalintaad ogeed maaha. Ya afkaasubuu kala qaadayaa, wax dheh unbuu is odhanayaa bacaac. Maxaa u diiday hadduu madaxweyne sheeganayo iyo caynka baan haayo? Sidaa Riyaale, Riyaalo waa kaase. Bal arka Riyaalo xumaan sheegaya, bal idinku eega Riyaale oo hadal xumi ka soo baxayo. Waana ninkii dimuqraadiyadda bayska u dhigay, salka u dhigay. Waa waxaan sharaf lahayn baa ummadda hor taagan. Wax allaala wuxuu isku falaya iyo wax ka xishoonaya toona aana jirin. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay kaasoo kale weli isku dhufasho iyo isku dir buu wadaa. Warta waxaas way soo dhammaadeen, waa lagaa quustay. Wax allaala waxa taa iska yar, wax allaala waxaa iska tara faankii iyo bakbakdii iyo arkaa iyo maqlayda iyo wixii oo soo dhammaaday. Imika wax qabasho weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan waxaan dad ahayn maalin walba halkaan la soo fadhiisanaya buuq iyo qaylo.